So this is Lake Ontario in Canada and in the United States. But we're going to make a little change. We're going to call it something different than Lake Ontario. We're going to call it Lake America. And all it takes is a good pen and some intelligence. So Lake Ontario, that's gone. Lake America.
Dadka reer Canada intay soo yaacaan odayga Trump in ay qaniyo goosgoostaan bay waxay ula jiraan ciilka iyo caradu meesha ay sii marayso. Haddaba sidee waxu jireen? Waxaynu ognahay waayadii dambeba in wadanka Canada iyo sidoo kale Maraykanka aysan jirin wax xiriir wanaagsan ah oo ka dhexeeya, kadib markii uu Trump kala dhex dhigay colaada dhanka ganacsiga ah iyo dhanka lahaanshaha dhul ahaaneeda labadan wadan ee deriska ah. Wax walbaba waxay isbedeleen Trump markii uu barihiisa bulshada ku faafiyey muuqaalka halkan idinkaga muuqda ee aan idinla wadaagi doono, ee uu ku qaatay magaciina uu kaga bedelay lagta weyn ee Ontario, islamarkaasna ah lag qurux badan, dadka reer Kanadana ay ku faanaan, kuna taala xuduudda labada wadan, kana soo dureerta ama gashaha badweynta Atlantiga. Haddaba Trump ayaa dadka reer Maraykan waxa uu ugu bishaareeyey maanta laga bilaabo in dadka Maraykanku ay haystaan gacanbiyood sida gan Hormus oo kale ah, islamarkaasna waxa uu sheegay in uu magacii ka bedelay Ontario meesha ahaydna uu u bedelay America, oo harada America uu halkaas ku dhigay. Sheekadu markay halkaas soo marayso, sida aad ujeedaanba, dadkii reer Canada, wariyaal, xildhibaano, shacab waa ay soo yaaceen iyaga oo haradii soo buuxdhaafiyey, islamarkaasna hadalla jees jeesa iyo Trump imow iyo waxyaaba noocaasa iskaga soo duubaya dusha sare ee harada. Qaybo badan oo iyaga kamid ah doomahooda ayay soo kaxaysteen. Haddaba dadka reer Canada ayaa dowladooda inkastoo ay si weyn u taageersan yihiin, sidoo kalena hadda waxa ay ku dhaliilayaan tallaabooyinkii muhiimka ahaa ee loo baahnaa in aysan dowladoodu qaadin si ay uga jawaabto gardarrada cad ee Trump uu kusoo qaaday dalkooda. Arrintan marka dadku ay ku kala jaban yihiin, hadalka Trump ma yahay mid dowladu ay go-aan ku qaadan karto ayaa dadka qaar leeyahay. Waxaa laleeyahay ninkan waa nin iska waalan, wuxuu raba iska sheego. Laba dowladood oo sidan oo kale xiriir soo jireen ah uu ka dhexeeyey, ma ahan dowlad waxa ay runrun u qaadatay hadalkiisa, sababtoo ah hadalkiisa waa mid iska torobaha oo iska socda. Haddii maanta Canada xiriirka diblomaasiyad u jarto, safaaradeeda u yeerto, waxoo dhan xiriirka ay u jarto, Trump waxaa laleeyahay hadalkiisu mid meel ku fadhiya ma ahan. Haddaba bal wax yar aan kula wadaago muuqaalka baasiinka kusii noqday dabkii awalba shidnaa ee ka dhex qiiqayay labada dal. Inta aynan u gudubin, labadan dal yaa u nugul xifaaltankan hadda ka dhexeeya? Sidoo kale yaa ilaa ay hadeer kasoo falceliyey arrintan lagtan ama haradan ee Trump uu soo hadal qaaday mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee Canada? Intaanan la wadaagin, bal Trump hadalkiisi waa kan, waa 27-ka bisha Agosto 2026. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawasho wanaagsan.
So this is Lake Ontario in Canada and in the United States. But we're going to make a little change. We're going to call it something different than Lake Ontario. We're going to call it Lake America. And all it takes is a good pen and some intelligence. So Lake Ontario, that's gone. Lake America. So now we have a lake, and now we have a gulf, because we have the Gulf of America, and now we have Lake America without the of. Thank you very much, everybody. Enjoy Lake America.
Inaynu joogno adduunyo macaankii ka dhammaaday. Ereyadan oo kale haddii uu mas-uul dowladeed uu kula kaco dowlad kale, arrintaas waxay horey u ahaan jirtay, marka loo fiiriyo shuruucda dalalka caalamka u taalla, in la sameeyey ku xadgudub qaran. Dalka sidan oo kale qayb ka mida dhulkiisi loo sheegtayna, dalkaas waxaa u furnayd tillaabo uu isku difaacayo, oo xitaa haddii uu weerar geysto arrintaas loogu magacdari jiray in dalkaas isdifaacaya, madax banaanidiisiina lagu soo xadgudbay ayaa shuruucda caalamka awal u taalay. Laakiin sida hadda muuqata, madaxweynihii Maraykanku markuu intuu hool soo fariisto uu arintan oo kale dabcan uu ku dhiirado, si jees jeesan oo uu dhaho, taas waxa ay meesha ka muujinaysaa guud ahaan shuruucdii iyo kala dambeyntii adduunyadu ay ku faani jirtay in ay meesha ka baxday, islamarkaasna dal walbaaba uu maanta naftiisa ay mudan tahay in uu isku difaaco, dalkii xoog yarna dabcan dalkiisa laga qaadanayo dadkiisaba. Haddaba Trump waxa uu sheegay haradan Ontario guud ahaan in meesha laga saari doono magaceeda, sidoo kalena meeshaas lagu bedeli doono harada Maraykanka, oo ereyga Ontario oo haradan la dhaho meesha la saari doono magaca America. Dadka reer Maraykan waxa ugu bishaareeyey maanta inay haystaan gacan biyood sida kan Hormus oo kale ah ama golofiskaas wadamada Carabta oo kale uu haystaan.
Ayuu ugu bishaareeyey. Sidoo kale wadanka Canada waxa uu ugu baaqay Trump in ay cagaha dhulka dhigaan, islamarkaasna aysan jirin faa'iidadii Canada ay qaadan jirtay tobannaankii sanadihii lasoo dhaafay ee dhan, oo uu sheegay in ay Maraykanka iska dhuuqi jireen, islamarkaasna faa'iidada ugu badan iyagu ay qaadan jireen. Haddaba aynu usoo laabano Canada. Arrintan si weyn bay uga hadashay, xildhibaanada, wasiirada si weyn bay uga wada hadleen, iyaga oo Trump dabcan weeraro afka ah oo kala gedisan kusoo qaadqaadaya warbaahinta. Shacabkii reer Canada mid kasta oo mikrofon haystay waa uu soo dhaqaaqay, isaga oo dabcan yimid oo iska soo xaadiriyey haradan Ontario. Shacabka reer Canada shacuurtoodu aad bay u kacsan tahay, islamarkaasna dowladooda waxay ka codsanayaan in ay qaado tillaabooyin ay kaga jawaabayso arrintan, islamarkaasna ay sheegayaan waxaana inaysan ahayn wax loosii dulqaadan karo. Ilaa haddeer lama oga ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha sarsare ee dowladda Canada waxa ay kusoo jawaabi doonaan, laakiin xildhibaano, wasiiro, dadkii muhiimka ahaa ee dhan waa ay soo wada hadleen, iyagoo arrintan dabcan ku sheegaya in ay tahay qadaf iyo in lagu xadgudbay madax banaanidii dhuleed ee wadanka Canada. Sidoo kale shacabkii reer Canada mikrofoonadoodii bay soo wada qaateen. Qof kasta oo miidiyaha ama warbaahinta ku jiray haradii ayuu soo istaagay, isaga oo sheegaya, dabcanna dadka caalamka u cadaynaya harada Ontario in ay tahay dhul Canada, cid ku xadgudbi karana aysan jirin. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, aynu wax yar dul istaagno bal wadankee u nugul waqti xadirkan oo la joogo xifaaltanka labadan dal u dhexeeya. Waxaynu ognahay Canada iyo Maraykanka in ay yihiin wadamo darisa, islamarkaasna xuduud dheer labada wadan ay wadaagaan, sidoo kalena dhankooda ganacsigu uu ahaa mid si weyn iskugu tiirsan. Canada suuqyadeeda waxa ka baxoo dhan inta badan waxa ay ku tiirsan yihiin suuqa weyn ee Maraykanka. Tobannaankii sane ee lasoo dhaafay iyo sidoo kale ilaa iyo sideetameeyadii kasii hor ayay sidan ugu tiirsanaayeen. Sidoo guudba wax soo saarka wadanka Canada 70% waxa ay u dhoofaan oo ay sii maraan shirkadaha waaweyn iyo suuqyada waaweyn ee Maraykanka ayay sii maraan, hadhow meel kastaaba ha aadeene. Marka loo fiiriyo marka dhaqaale ahaan, Canada ayay arrintan si weyn u curyaaminaysaa, laakiin dhaqaalaha marka iyo isbarbardhigga dalkii madax banaanidii guud la fiiriyo, dadka shacabka ee reer Canada waxa ay leeyihiin: dalkaygii haddii lagu xadgudubay, dhaqaalo iyo nacf iyo gaajo aan laamiyada ugu dhimano, waa inaynu isdifaacnaa. Dowladda waxay leeyihiin waa inay ciidamada heegan gelisaa, waa inay samaysaa shucuur ay kaga jawaabaysa arrintan. Dhanka kale dadka reer Maraykan laftirkoodu waxa ay arrintan u arkaan xadgudub lagu sameynayo wadanka Canada, sida oo kalena waxa ay uga digayaan madaxweynahooda in waxyaabaha noocan oo kale ah dalalka dariska uu kula kaco. Dhanka kale waxaa laleeyahay Trump waxa uu lumiyey taageero ku saabsan arrintan, hadday noqoto dhinaciisa Republikaanka, hadday noqoto shacab weynihii Maraykanka, hadday noqoto dunida kale ee xiriirka dabcan lalahaa. Dhammaantood waxaa laleeyahay odayga Trump waxaad moodaa in hoos loo wada dhigayo xiriirkii iyo taageeradii loo hayay. Sababtuna waxay tahay ficilada uu ku kacay ee banaanka yaalla ayaa waxay yihiin, baa layidhi, kuwo qof u dulqaadan kara uusan jirin. Haddaba halkaas ayaynu kusoo afmeerinaa barnaamijkeeni. Wixii warar kusoo korana barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waa Hanad Soomaaliya idinleh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.